Ma isweydiisay sababta kaneecadu ay u qaniinto dad gaara in ka badan dadka kale? Ma ka mid tahay dadka ay joogtada u qaniinto kaneecadu, iyada oo dadka hareeraha fadhiyana aysan sidaada oo kale u qaniinin? Saynis yahanada ayaa muddo dheer ogaa in kaneecadu aan dadka si isku mid ah u qaniinin, oo dadka qaar ay ku badan tahay qaniinyadu. Haddaba cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey ayaa muujinaya in dadka qaar ay soo jiitaan kaneecada sababo la xidhiira shiirka jidhkooga. Hase ahaatee, khubarada ayaa ku taliyey habab lagaga badbaadi karo qaniinyada kaneecada. Haddaba waa tan sababta ay kaneecadu u qaniinto dad gaar ah. Cilmi baadhis ay sameysay jaamacadda Rockefeller ee ku taala New York, taasoo lagu sameeyey baadhitaan shiirka bini'aadanka iyo siduu kaneecada u soo jiito, ayaa natiijadii kasoo baxday waxa lagu ogaaday in dadka qaar jidhkoogu 100 jeer soo jiito kaneecada in ka badan dadka kale. Baadhis ay saynisyahanadu ku ogaadeen waxa sababa arrintaas ayaa ay ku sheegeen in maqaarka dadka jidhka kaneecada soo jiitaa ay ku badan tahay saliidda jidhka bini'aadanka kasoo baxda marka ay dhididaan, taasoo wadata curiyaha carboxylic acid. Cilmi baadhista ayaa sidoo kale sheegtay in walxahan aysan muddo isbedelin. Waxaa loola jeedaa in dadkaasi jidhkoogu aada u soo jiito kaneecada inta ay nool yihiin, aadna ay u qaniinto kaneecadu. Balse saynisyahanada ayaa si weyn u rajeynaya inay soo saaraan waxyaabo lagaga hortagayo qaniinyada, taas oo ah in marka hore la ogaado waxyaabaha ku jira shiirka bini'aadanka ee soo jiidanaya kaneecada. Haddaba sidee ayaad iskaga ilaalin kartaa qaniinyada kaneecada? Kaneecadu waxay la socotaa xiliyada sanadka. Inta badan waxay ku xidhan tahay imaatinkeedu isbeddelka hawada, sida kuleelka, qabowga iyo roobka. Haddaba khubaradu waxay ku talinayaan si aad uga badbaadid qaniinyada kaneecada inaad xidhatid dhar jidhkaaga oo dhan meelaha banbanaan qarinaya, si aanan kaneecadu ku qaniinin. Sidoo kale aad isticmaashid baraf marka ay ku qaniinto si xanuunka iyo cuncunka badan kaaga yaraado. Sidoo kale inaanad xoqin meesha ay kaa qaniinto kaneecadu. Sidoo kale waxay ku talinayaa khubaradu inaad marisid kriimka antihistamine